Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hogaanada kala duwan ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa saaka gaadhay deegaanka Tukaraq ee jiidda hore ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa markii ugu horreysay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo dhawow taliya taliska Tukaraq iyo guutada Libsida salaantaada u diyaara.
Intaa kadibna wuxuu kulan ballaadhan la qaatay saraakiisha taliska aagga bariga oo hogaaminayo taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada socdaalka taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd kuurgalka xaaladda guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore gobolka Sool iyo weliba guddoonsiinta biladgeesiyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay naftahorayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna halkaasi ku guddoonsiiyey saraakiisha, taliya guutayaasha, abaanduulayaashooda iyo weliba saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda mutaystay ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ugu horeynba ka hadlay qiimaha ay leedahay biladgeesigan, islamarkaana ku hambaliyeeyey dhammaanba xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag ee qarankooda ay u hayaan.
Barta ugu horeysa ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay wey. Waxaa jiidda hore la siinayey waa rag way wada wanaagsan yihiin, laakiin raggii ay soo xuleen guud kastaaba halkanaan ku siiyey. Waana arrin muhiima oo qaranku u gartay siyaasha Somaliland, waanan hambalyeynayaa intii halkan ku guulaysatay een siiyey, hadday taliyayaashii yihiin, baanduulayaashii hadday yihiin iyo ciidamada askarta hadday yihiinba, waan ku hambalyeynayaa. Waana biladuna wax qiimalo weyn, wax yar maaha.
Waa markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qoondeeyey in la guddoonsiiyo biladgeesiyo uu ugu talagalay xubnaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu fuliyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.